Jarmal.
Mida kale, in adeer midaan kuu sheegaa.
Sida.
Rashta waa nin ani sariiraas la seexanay oo aan ku soo dhareeray oo xanja camal intaa saas u calaanjiyo tufay, ma fahante, Qalanjo? Ninta aniga xanja camal aa usoo calaanjiyey, aftaan kasoo dhuuqdhuuqay, nolol baa lasoo qaybsaday, xanja camal haddana waa nacwo tuure aa dhaha tuu aa dhahay. Hadda adiga caliyadeediyaa cunaysaa, Qalanjooy. Ninkaas hadda waxaa rabtaa istaahil caliyadeedii iyo neefneefteedii iyo meeshay kusoo neefneefsatay iyo meeshay soo shushumisay iyo meeshay maaragta hoosteed dalaq dam wixii aa rabtaa inaa Qalanjo.
Bas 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 istaal bas bas. Bas.
Dareerteydiyaa cunaysaa, Qalanjo. It's not easy style. Style is not easy, Qalanjo. Waxaa cunaysaa inaa waxaa dhadhamisaa rabtaa dhareerteydii, aniga dhareerteydii, caliyadeydii baa rabtaa, Qalanjo, inaa u dhigato afta. Ah, adoo Nairobi joodaa waxaa rabtaa inaa caliyadeydii cunto. Nairobi ka soo tag, ninta Jarmal oo joodaaye, ma waxaa rabtaa inuu tigid kuu soo jartaa, tigid ka soo khasaarisid uu tuu imaado meeshaanaa toomba tuu taalaa, Qalanjo, aad tuudsataa 90-tii. Hadduu wax tusiya wax tuutiraa ninkaas qalalana dhicista eh. War xale suud buu soo xirtay, suud caddaan oo soo xirtay xale. Asaga dhan qoortiisa inta lafa lafa horta mujeeda tacbaan inuu dhimo rabo raabuqay, Qalanjo. Walaahi taas haddaaba adi naftadayda oo istaahil kusoo neefneefsata, haddana dhimo rabo haddaaba naftadayda. War fiiri ninkaas suudtoo soo xirtay oo ku sirin, joodaridiisii baa duleelo, joodarigoo ku seexanaya iyo alaabtiisii baa duleelaan, gurigiisi waa dayacan yahay, wuu shaqeeyaa, dacastaa ta dhamaada, haddana lacagta lagama dareemo. Waa nin baahi dije, boorash iyo wuxuu isku qasanaa caano basoo isku cabaa. Ma isku quuro inuu hilib soo iibsado, ma isku quuro inuu chicken soo iibsado, ma isku quuro calooshiisa inuu buuxsado. Naayaa, adiga toombo TikTok kuu taalo 4ta sac iyo wurida Majaarteenow iyo wurida Soomaaliya ay ku haayo Nairobi TikTok waxaa tiimta aad TikTok ta dheesho, lacagtaa TikTok ta hesho, aa Nairobi guri ijaar aa iskaga dhiibtid iyo waxaa cunto. Maskiin oo Jarmal joodoo dhicisoo wareersan oo istaahil maaragta nafta soo dayay ee markii dambena nolosha markay la qaybsatay hal joodari oo duleela kula seexanaysa aad rabtaa inaad damacdo, aad tidhaahid Rashto, in adeer, in adeer xabiibi, bal hadduu xatuu taro Rashta. Anaa wax ii tari waayo Jarmal la noolay oo Jarmal la jooday, gurigiisa inta tagay oo joodari aan ku seexdo iisoo iibi waayo oo awoodi waayo. Waa nin shaqaysta hadda, waa nin shaqaysto. Joodarigii hal joodari aan ku seexdo oo qolkiisa dhinac kasoo dhigi waayo, anoo marti u ah oo mehersaday, xaaskiisana noqday, asoo joodari duleelo, sariirta duleesho, joodari duleelo, duuga oo duleelo oo ku seexanaya asaga, asaan kula seexanaya. Anaa xataa intaa yaabaan dhaha, walaalow, joodariyaa soo dadanaynaa, laba joodari oo isku dhegan, anana lacagta bixinahaan dhaha. Nin oo saas ah baa waxaa rabtaa adina wax kuu taro. Ninkan aan raadis waa fiyusto ana igu helo, adna kugu raadsanooba. Meesha wuxuu rabaa le in mar walba in la daadaawado, mar walba jeceel beena uu jiro, waxba kama jiraan, waxna kuuma qaban kariyo, Qalanjo. Qalanjo, ninkaas hadda waxaa isleedahay in adeertaaba heshaa isleedahay oo istaahil soo calcalaajiso soo martaa heshaa isleedahay, laakiin Qalanjooy hataa dab cadaa la dashay, joodariyaas duleelaa ku sugaaya. Mida kale, ninkaan Jarmal kuuma keenaya. Adi waxaa isleedahay Jarmal hadduu teeno, hadduu dacwoodo, haddii rabto waxaa laga yaabaa inuu buufis kuu jiro, soo Jarmal kuu keeni lahaa u rabtaa laga yaabaa, laakiin Jarmal kuma keenaya ninkaan. Ninkaan saa xanuunsan, baasaboor xataa ma haysto, baasaboor xataa ma haysto. Laf qaleel editor hal sanaa la siiyey, asaga dhanba editor hal sanaa u haystaa. Sharciga Germany midna waa qaxooti, waa 3 sano baasaboor buu wataa, waa mid tacliin la siiyey camal. Midna waa mid hal sano eh, midta halta sanaa u haystaa, baasaboor xataa mala. Baasaboor Soomaaliya usoo samaystay. Ay baasaboor oo baasaboor Soomaaliya baa qof lagu soo wadaa. Marta lafta editarta waa inuu baasaboor ay leedahay, moo ma lahan asi. Waa nin iska dayacan, joodarigii mista bedelaayo. Midda kale, guri keligiisoo bareefad waa ma degano, wuxuu degan yahay qolna asaa degan, qolna nin carabaa la degan, laba qol waaye iyo musqushooda tushiintooda gurigu degan yahay. Dalmar ninkaani ifuraay, qol waxaa degan nin caraba aa la degan, aa dhinac ka degan. Rida wax ku rida xala xataa wuxuu ku dhahaya bibi iyo seexo teemtaada iska ciyaar uu ku dhahaya. Adiga wuxuu og yahay inay toombo tuutaala og yahay meesha, asigana waa dhicisoo boorashoo cabaahow, wax kale iskuma quuro. Lacagtaas uu maalin walba shaqaynayo kama noolo. Ani waa yaabay, kabahoo wata xataa waa jeejeexan yihiin. Libis sale gurigiisa anaa soo arta, dhar libis waxa u yaaliin. Waa nin iska daruufaysanoo dee joodarigiisi halkiisii sarre u taala soo naag dhan mehersaday. Dee waa nin ista sidaasa. Waraa hadda meher $5,000 kuleeya, ma isiinoobo, wuu ifuriye, mana isiinoobo mehertii. Dee nin ista saasoo tacbaana waa markaasa adiga nafta doonay. Midda kale, Qalanjo, ninta wallahi bila anaa artay hal mar bas lee waxayn jirnaa buuri danta sariirta hal mar maba ma yacni maanta dhan adiga nin ma rabtid.
De ista daa, wallahi qabiilaa ku wada laata, ista dhaaf, adaa soo arki doono Qalanjo, nintaan adaa soo arki doono ku socdiyo.
Intaasna waxay ahayd wax yar oo bilaaw ah. Style way hadashay, wallahi Style looma baqayo, waa 20 jir, ma fahanti? Ilaahay dhammaystiray, wax walbana haysato. War Qalanjooy, haddaa wax maqasho iyo Daarooda, haddaa maqashin, xishooda, xishooda, haddaa xishoobeysiin namaano. Meeshaan anii la soo saaraa si toos, wareer dhan ma jiro.
Midda kale, dhaleerta Style oo hal mar sariirta hal mar soo martay oo soo celiyeysay oo soo farfartaysa baa rabtaa adina hadda oo afta u horsato in adeerta hadduu yahay Style intayna mehersan wuu jooday, maxaa u tuursan weyday? Martaa ani caanta soo dhigay mo in adeertaa naqdanaayaa baastaradii Qalanjo. Martaa ninta caanta soo dhigay oo soo caan saaray oo 100,000 oo follow ani madaxayga oo ku helay oo aniga ummadda Soomaaliyeed aan baray, miyaa wiilkiina uu noqdo Majeerteena wiiltaas nintaas i fura? Marta kale uu jiibiga ahaay uu qarsoonaa, maxaa wiilkeygii wiilkeygii u dhihi weydeen? Waryaa Daarood run sheegaya, Suhuur Puntlander baa ka artaani. Suhuur Puntlander waxay tiri wiilkan ani ninkan Majeerteenta in adeerteeye Style madaxeedaa ku bartay tiri, awal maba aqooninba, Jarmalaan isla joogne mana aqooninay tiri. Dee marta ninka anaa soo caansaara Qalanjo, GB xun baa iska taa naayaa Qalanjo, adoo milyan haysto baa waxay ku daawataa af 100 qofaa ku daawato, milyan aa haysataa, markaasay 100 qof ku daawan jirta. Anigana hadda milyan ma dhami, 10,000 iyo wax la jiraa i daaweyso Qalanjo. Aniga nin waa caansanahay, nintaana anaa soo caansaara, ummadda baray, qof walbana way ogtahay. Aniga naag waxa ahaan ku dhahay Style is not easy. Ninta mustiintaan hadda ma rabtida, fiyuusaad ka dhex aragta fiyuus. Qalanjo, Qalanjo Madoobey, Qalanjo Madoobey, ayadana se u madowdaa marta filter saqaad bismillah, walaa baa laga naxaa ku dhaw, waa laga ordaa. Xabadoo madoobo tuulo Cali banjar u eg waa oo maarata isku dhex jirta, ayadana waana islaan weynaatay. Gabarnimay ku waartaan tuur nin guursanaa male, mid walba way shutaansanaya, wax guursanaa aroosaana male. Because yaa raba gabarnimay ku weynaatay, yaa raba, cid rabta male. Midda kale, ani waalidkaa ma caan, adi naftaada caay, anu waalidkaaba caay. Adi dhanba tuule Cali banjalaa u egtaa, ma style quruxaa teertaa, meelay marta maa mari kartaa, adi waa isku dhex jirtaa, adi dhasaa waxaa u egtaa tuule Cali banjar leeb u egtaaba, tuuleydii oo dee oo meelaha oo maxaa badan aabuu egtaaba, adi dhane saana u burtaa. Markaasaa waraa maxaa ku daba dhigay nimanka oo lasoo tuuray oo sidii xanjo camal loo soo calaajiyey? Maxaa ku daba dhigay? Waraa ayaan dhaxaas bislaa wadwadatay, bisla oo Farta Xaaji iyo Salma ka soo tagaa wadwadatay. Ateeyi inta teeyo intuu kugu tagaa sawir la tatasho, nimanka lasoo buriyo albaabka laga soo xirto, maxaa adiga meelaha maxaa caliyada eh maxaa ku daba dhigay? Haa, mar walba nin lasoo buriyaa meesha u fadhidaa, maxaa qaldan? Mid oo lasoo burinin oo original ah oo lasoo isticmaalin ma raadsan kartid? Mid lasoo isticmaalin oo lasoo burin oo original ah, Qalanjoy, ma raadsan kartid miya? Maxaa nimanta oo lasoo furay oo lasoo buriyey oo caliyada naag caliyadeeda ah maxaa ku daba dhigaaday? Maxaa ku falay? Qooqaada Qaranta Iftiin Moodalaa burisay, adigiyaa ku dhegtay, sawirkiisaa soo saasaari jirta ayaan. Qooqaada Qaranta Iftiin Moodalo intuu Xamar ugu tagay ee sawir isla soo tataleen ee jecel soo jileen, markii dambena way soo burisay, Hargeysoo u noqday. Adigiyaa sawirkiisaa soo saaratay. Qooqaada anuu ninkaygii aa tiri Qalanjooy, ayaan dhanaa ku faahfaahnayso, ku aawad wadatay, sawiradiisiyaa soo saaree. Qooqaada adi waaba rabtay, asaa ku rabin maana, adi waa jecleed wallaahi, waayo waa ku faani jirta, sawiradiisaa saasaari jirta. Iftinaa taa dul qaaday, Iftinoo Xamar ugu tegay, Nairobi ma tegin. Qooqaada Qaranta Muqdisho ka dhegtay, Muqdisho Cadey buu tegay. Iftiin Model gabadhaas qalanjadaa ugu jeeda, adi muxuu kuu falaa? Qalanjo, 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 tuule Cali Banjar Madoobey, Qalanjo Madoobey, adi muxuu kuu falaa nintaas? Iftinoo ugu jeedaa oo qalanjadaas ugu jeedaa, quruxleyda oo dheerta oo maaragtay oo qoorta dheer loo maaragtay saas u taale oo laf maaragtay uba helayay, muxuu adiga kugu falaa? Muqdisho ka dhacay Qooqaada Qaranta, wuxuu u tegay Iftin, jeceelaa lasoo jijilo, badda liidaa laisku soo sasawiray, kadib waa la isfahmi waaye. Weligeedaa la isfahmi, weligeedaa nin iyo naag isu dhacaan maaho oo calaf dhammaadaa, waa la isfahmi waaye. Adiga ismay guursan laata, xiriiraa ka dhexeeyey. Xamar jeceela jilaay, lamaananimo, liidaa la tegay, badda liidaa la tegay, sawiraa lagu soo talay, jeceel baa la jilay, yaa waa la isfahmi waaye. Marka dambe waa soo baxay asagii, Xamar uu ka soo tegay, Hargeysa u noqday. Adiga yaa ninkii soo qaatay Qalanjooy, sawiradiisii baa soo dhigata, markaas qooqaada qooqaada aad ku haysaa ninkii. Markii dambe waa taasaa, markii dambe Bisle baa ka yimid Yurub, Bisle midka dheeraayo, Bisle la dhahayo, Yurub oo ka imaaday oo Switzerland joogi jiro, Farta Xaaji iyo Asmo Salma gabadha la Sweden joogto, ayadana Daaroodka eh, Bisle oo Farta Xaaji shufaansan jirtay, Bislihii baa haddana bombo u dhigatay Qalanjo. Nairobi buu yimid, Yurub ta yimid, dalxiisoo Nairobi u yimid, waaba isku tasawirtaba. Nin walba oo naag soo buriso oo naag albaabka kasoo xirato, adi maxaa ku daba dhigay? Bismillah, walaalay, mid ma raadsan kartid miya? Mid oo naag la'aan eh, oo naag aana soo furin, oo naag eena xiriir usoo jarin, oo naag iyo nin naag aan hore u wadanin ma helaysid miya? Mid xor eh oo free eh oo naag iyo waxaas ma helaysid? Mid walba oo naag soo caansaarto, hadda Qooqaada Qaranta Iftiin Modelaa soo caansaartay. Een awal GB xun buu ahayo uraayo. Qooqaada Qaranta Iftiin Modelaa ninta dhigtoo soo caansaartay, walaasha Iftiin Model en Bisle Farta Xaaji baa soo caansaartay. Ebel GB xun buu istaahay, Farta Xaajiyaa soo caansaartay oo ninta dhigtay. Haye, nintan hadda Rashta la dhahaayo oo ani ifuray, anaa soo caansaaray. Ebeltii hore GB xuna uraayo istaa, yaa yaqaanaba, yaa yaqaana. TikToktiisa dib ha loo raaco. Streesha waaba taqaataba, waa soo saaraa. Kun kunoo wata maantana, 100 oo wataa, 100K oo wataa maanta. Shala markuu ibalaayo ishutaansanayna kunoo wata bes, xataa 1000 ma dhamay, 800 oo wato. Naayaa Qalanjo, dadka dhigna mar walba nin dad laga dhigo lasoo caansaara, ma adi fiyuusta kula daaranaya Qalanjo? Adi Qalanjo, waxa Qalanjo ani waxaa maqla xataa adi naag ma tiidaa maqla. Qalanjo, nin naag iska dhigaa u eg tahay, adi dhan ninaa u eg tahay. Haa Qalanjo, walaa saasaa maqlay. Waxaa maqlay inaa hadda toor nin ahaa jirta aa naag iska dhigtay ee wiilkaas islaameed ha sirin. Teeda tale Qalanjo, nin walba oo caan laga dhigay maxaa fiyuusta kula daarataa? Bisle markii caan laga dhigay oo Nairobi tegay, sawiraa la tatashay, fiyuustaa kula daaratay. Ninkan tale Qooqaaga Qaranta la dhaho, reer waqooyiga, fiyuustaa kula daaratay. Iftinaa caan ta soo dhigtay, fiyuustaa kula daaratay. Xiriir beenaa maaragtay, wax jecel iska dhigtay oo soo saaran jirtay. Hadda ninkan oo ani isoo furay oo GB ahaayo aan caanta ka dhigay, Jarmalka ila jooday, iska furay, waxaa meeshaana la saarantaa. Ha fiyuustaa kula daaranay. Qalanjo Soomaaliya, weligaa adiga 1000 qof kuma daawan, xalana 1000 iyo wax la jiraa ku daawanaysa, because fiyuustaasaa rabtaa. Intaan style ee caanta soo dhigtay, soo caansaartay, dadka bartay oo Soomaali barto ee ista soo furtay, markii dambe intay isfahmi waayeen xanje camal u calaajisay, kusoo neefneefsatay oo caantana ay ka dhigtay oo Soomaalina ay bartay. Hore gurigiisana inta u tagtay ay kusoo neefneefsatay, haddana adigoo naag weyna meel usoo fadhiisay, markaasaa 100 qofaa ku daawan jirta, daxala kun iyo waxaa ku daawanaysa. Nintii saasaaba hadda waxaa ku noqotaba qof caan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adi Qalanjoy, abaayay, nin kastoo lasoo tuuro meelaha jidka maa ka qaadanay, maxariisane? Qalanjoy, Qalanjoy, nin walbo saas loo soo tuuro, saas loo soo tuuro, Qalanjo maxariisane abaayo? Jidka maa ka qaadanay, ma wadane? Fayuusta maa ta dhex arkay abaayo? Maxaa taa qaldan Qalanjo abaayo? See Ilaahay kuu tala abaayo? Qalanjo, Qalanjo, waa qiirooda walaa abaayo, abaayo, see Ilaahay kuu tala Qalanjoy? Mid walba oo maaragtay lasoo buriyey oo caan soo noqday oo lasoo caansaaray, jidka maa ta wadanay abaayo? Xanaysane? Fayuusta maa ku tusaay abaayo? Intaasaa falow badan u hesho ninta maxanaysane? Nin walbo naad soo burisay, Bislaa arkeyni, Qooqaada Qarantaa arkaayay. Hadda nintaan ani aan soo buriyey oo aan soo caansaaraa ujeedaa. Nin walba maxanaysane adi abaaye? Abaaye, nin walba maxanaysane abaaye? Maxaa kaa qaldan Qalanjo? Qalanjo, saan istabedel yaa abaayo, saan istabedel, saan si ma kuu noqonayso, saanna nin laguma helo. Ku soco baliibaano.
Mideeda labaad horta, bismillah, bismillah, Istaahil waa cibaadeysatay, waa naar naar hora idiin dhahay. Wallahi istaahil loo baqayn, oo billahi istaahil loo baqayn, oo tallahi istaahil loo baqaynin. Waxaa baratay inay istaahil soo caydaan, u tabaraacdaan oo la yiraahdo maya, ha u jawaabin. Haddaa soo hadasho intaa imaahaya, jawaabtaada waa qaadane. Waxaa ii soo haray mid la dhahayo Jeceelo, ma samee laheene, saanaa la sameeyey oo wallaahi adina holana dhex fadhisaa.
Holana ugu tagaynaa taas jeceyl dhaara hooyadiisoo ku niitiyey baa dadka hore taas xaqla hadle tii waa dhadhaanta moo jeceyl dhaa waa xanuunsan.
Sida ma samee laheene iyo ma yeeli laheen iyo nii niidaas ma naqaano, ma fahanti istaahil.
Holana ugu tagaa, holana usoo socotaa dha istaahil.
Yaa war haddaa nintaa istaahila u tabaraacdo, 20 jiraa lashteen. War haddaa dumar aato istaahila u tabaraacdo, wallaahi intaa imaahe waa qaadane. Waxaan hadda waa bilow, waa dhammaatay. Cid damboo loo aabba yeelay iyo cid damboo maxaa la dhihi jira la yiraahdo yaa loo jawaabin iyo no. Hadda waa soo jeesanay. Haddaa soo hadasho intaa imaahe jawaabtaada qaadane. Ma hooyadaana dhashay, ma aabbahaana dhashay?
Wallaahi bilaahi talaa waa dhaar haddaa mar dambe cariga istaahil u tabaraa car. Boqoradan waa boqorad ab qof ay u baahan taha ma lahan. Haddaa u tabaraacdo ama hadal qaldan aa dhahdo intaa imaahe meeshaan maxaa ii soo haray wiilashaan soo maahan. Niyow qoftaan haddaa u tabaraacdiin, wallahi inaan leef niila soo fadhiisanaynin, niila dhehaynin maxaa u samayseen iyo saam maxaa u yeesheen, inaanan niila dhehaynin. Waa niila imaaha, waa niila bara. Horta istaahiliyee tahay wuus istaahilaa niila baraa. Mar labada istaahil dib u baranaysiin. Boqoradan noo dhaafa, waxay rabtee sameehe, fartay rabtee qori is alone, ma fahanti?
Sax waa.
Dhaafa wadaada. War yaa hilmaamay dad badanaa hilmaamsanaya hee.
Leo, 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 socdi ma shaqaysid horta, fasax maa qaadata hadda?
Maame haa, waa shaqaa weliba.
Horta Leo, adi hadda shaqadaa shaqayso iyo lacagtaa qaadato, soo gurigaada lagama dareemo.
Haa, ani xaafadeeda ishaa saarta.
Ninkaas gurigiisa lagama dareemo wuxuu qaato, wuuna shaqeeyaa, shaqana way dishay, wuuna qalalan yahay. Hadda xali suutoo gasho, walaahi dhuuntiisa anaa tanaxraha u malaynaya. Walaahi qalanjada martuu shifaasanaa fiidiyooyo ana xala ma daawanaynin, laakiin fiidiyooyo lasoo jajaraa arkayay oo laga soo duubo labadooda markay isla hadlaayeen. Suudoo xirnaa, qoortadiisaan fiiri. Walaa Leo bo, walaahi adaa caloosha ku huray, qoortadiisaan fiiri. Asaga dhan aan ku dha inta dhan lafa lafo waa tacbaan, xataa suuti baa ku dhex dhaca, suuti baa ku dhex dhaca. Lailaayo anaa hadda qoorteeda fiiriya, seexay u taha qoorteeda fiiri, qoor weyn waa oo xayi ah.
War maasha Allah dhaha istaahilay, ummadan waa ila xun yihiin, maasha Allah. haddaadan soo qoraynin.
Fiiri adi qoorteeda Fiiri qoorteeda, ninka qoortiisana laysku fiiriyo, qoorteeda fiir, waa qoor weyn oo xayi ah. Asina qoortiisaan ku dhaa walaa xalay sana saas suutii intuu xirtay boofool xumo waxaan ku taas dhicistaa oo mastiinta ah oo asaga dhanba soo dhicis u yaa balaqbal jirtiisa xataa isdaadaa oo jalaaca. Walaahi xataa markaan guursanayo, walaahi xaan dhaha mataqaanaa, walaalow ama cudurrada halista qabtaa aan ku dhaha, soo bax isbitaal aa tegayna. Asuur walaahi abaay waa caafimaad qabaa, waraaqadiisa caafimaadtoo i tusay. Markaan mehersanaya waa tishitiye suu caato u yahay oo tacbaan u yahay. Waxaan dhaha walaalow cudurrada halista amaa qabtaa adi oo qarsoon oo dilaaga ah, nin dadka saan caatada u ahaana tacbaanta macquul maba ahaanba adi. Markii dambe isbitaal aan tegaynaa soo baxaan ku dhaha. Markaasuu yiri waraaqadahayga caafimaadka tusaa, waa nabad qabaa, laakiin saan maxaa kuu talaan ku dhaha. Markaasuu sawirro hore uu cayilnaa jiro i tusay. Saan maxaa kuu talaa iri marka sawirro hore ay tustee, laakiin saan maxaa kuu talaa iri, saan maxaa u noqotay? Markaasuu yiri abaaye saan anaa iska dhigoo dhaha. Midda kale qanjaha maxaa inta u waaweyn yihiin iri, qanjaha inta maxaa u waaweyn yihiin, qanjahaada inta maxaa ka dhigay waaweyn, maxaa ka dhigay? Markaasuu yiri qanjaha teed baa tashan jiro yiri, anaa iska dhigoo dhaha, teedaa tashan jiro, waxbaa tashan jiro dhaha. Marka nintee nin caadiya maan qoslo uu dilay. Midda kale bisado buu edyahaaba, wuxuu cunaa boorash iyo caano loo isku qasaa, wax kale ma cabiyo. Mid ilaahay. Midda kale Liibaanow aad u taaban yahay. Ani dhir ilama igama dheero, wax yar oo been eh oo been eh oo iga madax fiiqaya maantina markaa silkaa taagana taab waa nin taaban waaye. Ilaahaaba i dhaafiyeyba taas. Haddeeba qalanjo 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 madoobey, haddeeba taas rabto qalanjo madoobey, qalanjo madow badan, haddeeba taas rabto, ilaahaaba ani i dhaafiyey, alxamdulilah. Walaahi billah nin taaban ani walaahi Liyo nin taaban ma jeclaan, ani nin dheeraa jeclaan Liyo walaahi boo.
May calaf calaf waa jira istaahil.
Fiiri Leo, ninta haddaa rabtana lacag ha taqaada, laakiin muhiimaddu ninaad ku xarabtoo tarto, jidkaas aa la mari karto, dhir dheer dheer quruxlow eh guurso. Laakiin xabad oo isku dhex jiro oo taaban oo haddana dhima rabo caate caata bis nin maba taa celin karabe, nin caata oo haddana taabinta ta badatay cunug yariis camal u yaalo simaaba ninta.
Haddaa hooyadiin dhashay aabbahiin dhalay, bal istaahil usoo jawaaba ama usoo hadla. Wallahi intaa wad imaanaysiin, wallahi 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 naar naar waa qoftaan looma baqaayo. Waa cibaadaysata maanta istaahil. Maxay waaye? Bal waa fariinaa dirtay, jawaabtaa u fadhinaa, ma fahanti?
Jawaab sidaa.
Anigu hablaha la hadli maayo, waxaan la hadlayaa wiilasha.
Hadda hal talaan siinayaa wiilkan rashta laa isoo furay oo dhicista ah. Hal talaan siinayaa, aamus muudgal rashtow. Shalay ma ahayd, daraad mise shalay ma ahayd, cod baa yacni qoraal baa iisoo dirtay TikTok inaan screenshot ka qaatay ahayd. Qoraal baa iisoo dirtay, waa iloobe qoraalkaas aad leedahay waa igu dhiiqaysatay xeeta adoo idhahaa video, waa igu dhiiqaysatay adoo idhahaa aa iisoo dirtay, ma fahanta rashtow? Oo tay rashta inaa ammaan ku siiye ma rabtaa? Naagtaas aa shukaansanaysa qalaji Soomaali dhaha ani ammaan ha isiiso. Haddaa life isla soo fadhiisatiin, waxaad ku dhahdaa walaalay naagtaas gabadhaas taleexa ku dhe istaahil ammaan sii ku dhe. Haddii tal rashta walaahi aniga waa kuu soconaya, ammaan kuma siinaya. Intay qalaji Soomaaliya ana afaanahayga ee soo qaaday ee ii tubaraace ee ina adeerayaasha ii tubaraacayaan, anigana rashta waa adiga mataahanaya, waa ku caynaa maalin kasta kuu soo fadhiisaa. Haddaa iga leexa weydo i dacweysa xataa Jarmal isla joognaay.
Germany, booliska Germany caddeyntaan tusaa inaa ani ada xiriir naga dhexeey, inaa meherta ii mehersatay, inaa meherteygii isii weyday, wax walbaa tusaa, inaa i dhibaataysay, inaa guriga iga soo saartay, wax walbaa tusaa. Adaana dembiga lagu saaraa hadhow. Haddii tala naagtan xuntahay qalanji Soomaaliya la dhahayo tuule Cali Banjar ku eda foosha xunne ee maaragta Nairobi ku waalan ee maaragta ku waarta Nairobi, islaantan hadday nin helay mar hore heli laheede oo duqda eh. Weligeed haddaa arkaayo anoo yarise media isticmaali jirtay, TikTok ku dhex jiri jirtay. Islaanta islaan waxaa waaye, ma fahmaysaa? Haddii iga leexa weydo aniga inaa adi iida shukaansato aad ku faanto, ani ma diidani, waa shukaansan kartaa waana guursan kartaa, aday ina adeertaa taa. Laakiin haddaa iga lee ininkaa isku cidoo ma jarteen isku eg. Laakiin haddii iga leexa weydo, wallaahi bilaahi talaayaan ku dharashto, adigana waa kaa xiranaa. Waxyaalo badan aan kuu qarinayana meeshaana ka sheegaa, beledkuna ammaan ku siinaya, ayadana waa caynaya, waa ku soconaya. Haddaa iga cesho weysa, waa islaantan rashtow iga cesho qalanji Soomaaliya la dhahaa, ammaan ha isiiso. Aniga nin aan shutaansana ma adi ku caynow? Nin ani aan shutaansanaa rashtow adi maku caynowa? Waa maya. Miyuu ku haystaa? Miyuu ku yaqaanaa? Dee naagta iga qabso. Maxaa maanta dhan aniga iisoo hataa hadal qaaday? Adigii iida xal waa sheekaysanaysay, markaasay iisoo taa hadal qaadaysay. Naagta aa furtay haa ii weheysay, codadku waa laysoo sheeri tiriyay. Adigayba kula sheekaysanaysaa, waqtigaaba qaadanaysiine. Maxay ani meesha maxaa i keenay? Meesha maxaa ani i keenay? Maxay iga rabtaa ani? Marta walaalow rashto, waa digniinta ugu dambeysa. Naagtaas ani iga cesho, ani naagtaas rashtow iga cesho. Haddaa iga cesho weydid, aala hadli weydid, ammaan ha isiiso. Ani ammaan ha isiiso. Haddii ammaan isii weyda, aala hadli weysana, adaan kugu soconaya. Ani ammaan isiiyaa igu tiri, ammaan kuma siinaya ilaa ay naagtaas aa shukaansanayso. Ilaa rashtow naagtaas adiga haddaad xiriir la samayn lahayn, ani imayna cayseen. Waxaa hadda qalanjo aniga iyadoo isku fiicneen, falooba isoo tiri, falooba isku ahayn. Marmarta qaar hadday teem u baahata xataa waa la dheeli jiray, anigu teem u baahnayn, dee rasmadkiyaa naga dhexeeyey. Laakiin maalinta adiga xiriirka ka aqbashay oo aad igu soo dhistay, isku soo dhistay ee aad shukaansatay ee igu soo kala qabanaysaa, intaasna dagaalka ani adi naga dhexeeyay iyo maadaama dad isfura aan nahay, isku dhacna aan nahay, intaasay ka faa'iidaysanay. Meelay ii soo martee la eeg. Rashta adi madaxaada la cayno, ala igu cayno. Waa maanta Ingiriisi xataa igu caynaysay. Codadkii waa laysoo sheeritirey. Rashta ani adi walaalow shala dad ninkayga ahayd, waxaa taa saa u fool xun tahay iyo saa dhicis u tahay iyo sidaa taaba, shalay anaa kuu mehersaday. Wax badanna islama joodinoo dee shalay waxaa ahayd dad xaq iskuloo, dee ninkaygii baa ahayd. Calafaa dhammaado, waa tala tagnay. Walaalow naagtaas xuntay aa igu soo dhisaysid, shutaanso, ani ma diidani, xiriir la sameey, guurso haddaa rabto, ma diidani, dhib ma lahan. Laakiin ani ammaan ha isiiso. Maxay iga rabtaa? Ammaan ha isiiso. Haddii tale wallaahi bilaa iyadii adiga waan iga soo xiranaya, adigana waa kaa soo xiranaya, waa ku caynaya, ayadana waa caynaya. Qalanjo, adiga naftirtaada xataa rashto waxyaalo badan aan kuu qarinaya sheegaya, meeshaana ka sheegaya, ammaanna kuma siinaya hadday naagtaa iga leexa weydo. Haddii tale naagtaan aniga banaantaas ha iga marto, ha iga leexato. Adiga iida xiriirtiina iyo baashaaltiina iyo maaragtay shutaansidiina wata, ha noolaada, fiyuustiina maaragtay lamaan, shutaansidiina, xiriirtiina yaa wata, dhar isku eg soo xirta, dee jecelkiina jila. Laakiin istaahil qalanjo afteeda yaana ka maqlin, adigana yaa kaa maqlin. Dhaga hadalkan fariida ay ugu wadiin, markaas soo qabsatiin labadiina ay ugu dhaga hadlaysiin aa leedihiin. Adiga xataa xala waa ii tubraacaysa rashto, waxay dhehaysay qalanjo haddaan ku guursado qof mas-uula ma ii naqanay hadhow amaa yacni maaragtay qof mas-uula. Anigaa igu dhaga hadloosaa, iga leexo. Naagtaasna ani ammaan ha isiiso. Rashta ani adi waa soo odnaa, qoraaltaada ha igu qasbin inaa qoraaladaa iisoo dirtay waa igu dhiiqaysana. Walaalay maa nabadgelista ay leedahay inaa inta soo saaro, ha igu qasbin. Adiga yaa nabadgeliye luuqa ammaan isi idhahay. Hadda naagtaan aa shufaansanaysa iyo adiga ammaan ha isiiyaan, adigana ammaan isi, naagtaan aa shufaansanaysan ani ammaan ha isiiso. Qalanjo Soomaali ha iga leexato, adigana iga leexo. Hataa lifetaa soo tashiin istaahil afaaraheeda iska daaya. Lasoo dad xiriir ka dhexeeya shutaansanaya sooma tihiin? Dantiina ka hadla, saa isku heli laheedeen, sida Kenya aad u tegi laheed, sida ayada Jarmal u imaan laheed, soo xiriirtiina ma aragta u dhismi lahaa, saa isku aroosi laheedeen. Ka hadla, laakiin aniha iga hadlina. Ha ayadana aniga isoo hadal qaadin intay kula saaran taha, waa intay adiga kula saaran taha lifeta iyo isoo hadal qaadin. Adigana intaa ayada la saaran tahay aniha igu dhaga hadlin, ha ii tubaraacin. Okay, labadiina si edab leh iskula sheekaysto, ha iskula sheekaysto si edab leh. Haye, ku socoliyo.
Bas intaas share out ha ugu filnaato. Asxaabtaas waxaan leeyahay share out waa qaadateen, waa nila buubuuniyey, intaa rabteen waa sameynay. Tan waa bilow.
Dhammaad ma ahan. Haddaa Style dhaaftiin waa sidii la rabay. Ma dhaafi weyseen meeshiina 100 qofood iyo 200 qofood aad daawato. Meeshaan 11,000 aa lasii marooyaa, ma fahanteen? Intaa ima haysiin, sharaad waa helaysiin, ma xumo, balse jawaabtiina qaadanaysiin. War anyway, waa idin wada salaamaa dhammaantiina. Style, maalintaada ha qurux badnaato. Waxay waa balanaa sii leeyahay, waa sii soconayaa. Saas u faraxsanaa oo in adeertay haydhe.
Ay, insha Allah.
Dhalinyar, waa idin salaama dhammaantiina. Jaw.
Ah. Walaahi waa ta yaabo, waa ta yaabo, walaahi bilaah. Waraa waxaan ku weligeedaa la sutaansan jiray Qalanjo, weligeedaa la sutaansan jiray, laakiin Qalanjo waxaa ta badbadis waaye abaayo. Adii ninkii qolaa soo fadhiisaysiin, anaa ii tubaraacaysiin ya labadiina haddaa is rabtiin. Rashto adig gabadhaas haddaa rabto, Qalanjo haddaa jeceshaa oo rabto oo xiriir niiga dhexeeyo oo in adeerta ay tahay, waxaad ku dhahdaa gabadhaas istadaa, waa tala tagna Qalanjo, dantaada ta hadal ku dheh. Na istaahil ta leexa Qalanjo, anaa ku shukaansanoo dantaada ta hadal ku dheh. Naagta miyaa ta baqaysaa adiba? Naag la'aan hadday ku diidana dee maarata naaga ma weynaysid. Jarmalka boqolaal ataa daba orda rashta. Ha Jarmalkee naaga kula joodaa, naag ma weynaysid rashta. Naaga badanaa buuxaan. Ha boqolaalaa ku rabto naaw. Marka naagta runta u sheeg, waxaa ku tiraa naaya Qalanjo ida biyaala ku dheh, anaa ku shukaansado gabadhaas, qofaa mar hore furay ahayd, hadalladeeda ta dhamow ku dheh, waxaan awoodwadid jooji ku dheh, anaa adaa shukaansanoone ida biyaala ku dheh. La hadal naagta, iska celi. Maxaa amboo iska tee celinayse, aad guriga ii saarayse? Iska celi naagta, naagta iska qabo. Naaga aa furtay maxay kugu soo hadal qaaday oo burisay oo gurigaada aad ka soo saaratay waay? Iska celi naagta, iska celi naagta, ammaan ha ku siiso. Hay naagta waxa la hadalo, wax u sheeg. Haddii kale wallaahi aniga adaa inta taa qolkaasoo furta baa ku caynaya. Wallaahi bilaahi nintii saas buu ahaa, balaq buu ahaa, Dhanta sirrta xataa iyo afaarahaagii iyo waa keenaa meesha rashto. Haddaa iga leexa weydo fiinaa weyta, weligay waa kuu soconaa. Haddaa iga leexa weydo waa heer ee hooyada iyo waalidka. Hadda hooyada maanta xas isbitaala jiiftaa dhehayso, wallaahi hooyada inay suuxdo ee isbitaal rasay tasho ee dhimato baa ku qasbaa. Wallaahi saa kuu caynaya bas. Kulley hooyadaa way idaawanaysaa. Haddaa Qalanjo celi weysa rasto, rasto haddaa Qalanjo la hadli weydo, aniga waxaa kuu qasbayaa hooyadaa iyo familkaada inay kusoo wacaan. Hooyadaa ana waa jeceshaa, waa ogaa hooyadaa waa jeceshaa, tima kaftantid. Haddii kale naagtaan aa shutaansanaysid, aa shutaansatid, muxume edab ha yeelata, ana afaareygaa ka baxdo. Sidaa rabtiin oo kale isku shutaansada, laakiin aniga ha isoo hadal qaadina. No shut out, okay? Abay, saa tahay?
Dhiiga see tahay, dhiigow?
Ma fiicana macaanay, tawaran bal arrintaas.
Walla istaahil, istaahil qurux, naag kaa qurux badan wallahi inaysan jirin. Midda kale, moos adi aad tur qashin aad turta naag ka daba tegayso. Midda kale, hadday qiimo leedahay, nin adduunka wuu buuxaa, TikTokna way buuxaa nimane. Naagti shalay oo adiga oo maxaa la dhahay yarta fax soo dhow dhiiga. Maxay ahayd toole ii sheeg. Waa naagtii shalay oo inta daaqada kusoo korto geemi la ciyaaray ku dhehaysa ku hoos fadhisa.
Sax.
Istaahil gabar qurux badan oo sharaf leh oo sharaf lagu guursado waaye. Wiilkaasna sharafay ku kala tageen. Midda kale, markay hadda leedahay ina adeerkayga waa ku soconaya, ku socon karaa.
Ku soco baastirada.
Ku soco istubarada xunta ah.
Naa Qalanja, horta qiimo isku yeel. Markii koowaad ma ahan. Midda kale, ma ogtahay sheekaa jirta, ma ogtahay naagtaas Qalanjada? Midda mar walbo naag asxaab yihiin ama naagay saaxiib yihiin, nimankooda waaye u daba gurtaa. Waa naagaa qiimo lahayn.
150 kiilo inay tahayna dadka u sheeg.
Waa naag weyn oo maxaa la dhahay ii sheeg, waa naag weyn oo habar ah. Midda kale, marka xalay intay qolka soo qabsatay ee leedahay wiil qolka usoo qabsatay ee leedahay ninka usoo qabsato ee maxaa jeceshahay cuntada, maxaa jeceshahay chicken, maa jeceshahay mise malaay? Asiga horta asigana aad u qaldan yahay. Shalay istaahil adaa shalay ka daba ordaya adoo GB ah, rashka naftirkiisa ase xitaa waa ka xirna aniga.
Dhicise Oo dhicisoo uraaya dhoo balaqa.
Adoo dhicis oo uraayo balaq ah.
Qaniis iyo qaniiskiisa
Oo hal joodarigaadana duleela dheh oo uraaya dheh.
Oo jooradigaada duleelo
Oo anjaana ta barbasanaay dheh, u sheeg.
Oo qanjaha ka bararsan. Adaa shalay istaahil dhehaysa, istaahil oo shalay lugaheeda waxaa la dhahaya lugaheeda hoos hoos jooga, labadeeda lood hoos jooga. Midda kalena marka istaahil ee maxay ahayd oo ee telefoonka kugu dhageysatay maalin horead xataa mugtaa wuxuu kuusoo dirsanaya waa ku adkeynaysay. Nin saas naag uga daba carcararayo oo uga daba carcararayo ee hadda naf ka raadinay. Naag qalin jawaab, naag qiimi isku yeel. Aniga wallahi gabar Soomaali weligay wax ma ka sheegin. Naagtaa qalinjala dhahay xala dhiigaaba igu karabo. Intee qolka usoo qabsatay? Midda kale mawduucay ka hadashay may weyse. Midda kale naagta wayba kaa maseersan tahay kabaran.
Shout out bay ku raadsanaysay, like 'cause shout out bay ku raadsanaysay.
Haa, views raadsanay kabaran Views.
Views. Viewska waanu
Views ku raadsadhe.
Ugu soo hadal qaata xale xeetir mataqaanaa naagta aa furtay xanuunka kusoo booday xeetaa ku markay igu taa aragta tute way maqle caadiyaa loo duubay way tiri.
Waa la duub wax dhan waa
Istaahilay naagta waa cabtooy qamriga jooga ka cabtaa xitaa.
Ani waa hurdaay xal dhan igu socotaa maqle fiidiyooyada lasoo ee xala ku sheekaystana lay soo dirdiray laakiin ani xala ma daawanay leeftooda waa hurdaay yaa.
Laakiin anakaa live kula jirno waan ku difaacayna istaahil. Istaahil lifeka anakaa ku jirno ku difaacayna, don't worry adiga. Anakaa joogno.
Ani laakiin xala waa hurdaay maano saanta basaatis yaroo la duuduubayaa arkay oo lagu soo sheeri tirayay.
Ha, laakiin anakaa meesha joogno naagta baalaha ka jafnay.
Qolalka kalena hadday timaadana anagaa kasoo minayna.
Fuusta fuusta qabiil bay riixeen.
Qol abgaal hadday imaadana anagaa kasoo minayna.
Fuusta qabiil waxaaba ta daran buu isoo hadal qaada maqlen miya?
Arrimaheeda ninka hadday rabto, hadday nin maxaa la views raadinayso, ninka views ku raadsanayso, mee danaheeda ka hadasho iyo howlaheeda.
Haa, danaheeda ma taasila nintii hadday rabto waa hantiye tute saan tute Gacantaan ku dhaqaa aan ku dhega kuta dee gacanta ku dhigta meela sheekaysatahay wuu la joodiyaaye.
Sheegeen rabta dee saaka sidaan in loo sheeg sheego.
Midda kale wuu
Ayadaa
Inay magaceeda ha sheegin, shout out bay kaa rabtaa.
rabiyaa ninta waa rabiyaa moogtaa sawirteeda saarta xataa moogtaa ila hadal no ninta wuu rabiyaa mustiinta beentaasi u sheegayso run u malayaa xataa sawirteedii oo saartay moogtaa.
Sax.
Sawirteeda oo saartay oo te ninta haddaa gacanta ku dhigta waaba ku rabiyaaye walaaley maa danahaada tala hadashid, maa lifetaada ku tala shidatid, maa xataa fiyuusa soo kugu bato arrinta saa aniga ula jijilayo ula jijishid. Dee ninta maa daacad u noqotid, sawirtaada oo saartay maa sawirtiisa soo saaratid, maa daacad u noqotid. Maxaa aniga igu soo hadal qaadee? Maxaa aniga maaragtay igu naxsantaha? Style wayba tagtay nintii wayba tuu deydee nintii style dharaarteedii baaba cunoysaaye nintay shala afka shuminaysaa cunoysaaye isla shuminaan is qaadqaadayeenoo isla noolaayeen.
U sheeg haddana ina adi ninka ka tagta, ina adiga ninka ka tagto asi kaa tagin.
Maaragtay aad style caliyadeedii baaba leefleefoysaaye qalanjooy style caliyadeedii aasaa u leefleefoysaa adoo caliyadii style leefleefaayo haddana maa qiimo isku yeeshid fiyuustaada tartiib ninta ula sheekaysatid. Maxaa aniga igu soo hadal qaaday oo style style ninta ma waxaa rabtaa inuu kaa carara qalanjooy abaa sugnoo tiya inoo magaceediye sugnoo horta noo waraa kuu wadaay qalanjooy nintan inuu kaa carara maarata abaa nintaan anigoo ijecel yahay ma fahantay?
Istaahil laakiin sagaal boqol sagaal boqol lay daawanaysa no.
Adiga kuma rabiyo anuu ijecel yahay ma fahantay? Wallahi wuu i rabaa laakiin nintan dan iyo daruuf baa ku qasbayso inuu weli oo shib sii ahaado oo tee ninta wuu ijecel yahay qalanja ani laakiin qalanja adi ma dareemin qalanjo ay weligaa nin inaa qalbigiisa hanata ma rabtaa? Naagta oo hore u furay ee tala tageen laguma soo hadal qaado markaas laguma soo hadal qaado. Laakiin nintii oo kula sheekaysana hadduu naag oo furay oo dee hadduu rabo ha iyo rabin hadduu rabo ha rabo naag oo sariir la seexatay oo furay wax dhex mareen ee shalay isla noolaayeen laguma soo hadal qaado ninta haddaad rabto inaa qalbigiisa hanato. Laguma soo hadal qaado. Laakiin adiga Dhegeyso haa isu dhabaayo dadkana u sheegaya adigii qalanjooy adoo ninkii life la saaran baa ani isoo hadal qaadee.
Naagta cabtay waa la dhahayaa.
Nintii aa life la saaran tahay rashtii aa life la saaran tahay anaa isoo hadal qaadee qalanjooy aqli xumadaada ee ninka xusuus buu dalayaa moo abaayo xalalna jimce ahayd qalanjooy wiilkii wallahi markaa isoo hadal qaada dhan ciil qosol uu dibnihiisa qosol buu ku qarinayay markaa isoo hadal qaadaysa wuu dhibsanayay. Gabadhaas gabar sharaf la waa oo ku dhaa xataa qacaa lagaa yeersiiyey asoo inuu igu socdo iyo caayaa rabta ma fahmay oo ii tabaraaco laakiin gabar sharaf la waayo dhaa fiidoo soo duuban yahay. Marka abaaya wiilka qalbigiisa waxeen abaaya qalanjooy qofta bini'aadamta waa la ilowsiiyaa ilowsiiy ninta qalbigiisa ku jiraaya qalbigiisa ta saar istaahil laakiin ha soo xasuusinin istaahil istaahil haddaa kusoo hadal qaado wiilka qalbigiisa wuu damqanayaa ma fahmay? Because istaahil waa qoftii shalay isla noolaayeen waa qoftii caanta ta dhigtay waa qoftii isagoo wax ahayn wax ta dhigtay waa qoftii Soomaali iyo miidiyaa bartay waa qoftii maaragta dad ta dhigta waaye ma fahmay? Oo gurigan kula nooleed qoltiisa kula nooleed dee maaragta inaad soo xasuusisa ma ahan abaayo. Waxaa isleedahay style ciilaa u qabtaa isleedahay ma fahmay? Style ciilaa u qabtaa yaa waa dee nintaa yaa waa bisinta style ciilaa u qabtaa baa isleedahay.
Oo u tubaraac baa isleedahay, laakiin asigii qalbigiisi baa sii qodqodaysaa qalbigiisi, laabtiisi. Adiba maanta qalanto, Qalanjoy, maskaxdaa shaqayso. Adiba maanta ninaad jeceshahay oo nin oo aad rabtay oo sariir isla seexateen oo isla raaxaysateen oo aad qabi jirta oo ku qabi jira oo soo ninkaadii xaajidaadii ahaa oo ismehersateen oo sariir isla seexateen oo nolol qaybsateen, martuu ku furo, ma jeclaa lahayd rashtaasoo kushtaansanaya inuu nintaas hadalkiisa kugu soo qaadqaado oo maanta dhan? Matalan Qalanjo, nin Axmed la dhahayaa ku furay oo nolol aad soo qaybsateen, ihiihiyaa niga dhexdhacda, wax walbaa niga dhexdhacay, waa isqabteen, sariiraa isla seexan jirtay, hal joodari waa calafaa dhammaaday, Axmed waa tala tagteen. Matalan rashtaa tushtaansanow, ma jeclaan lahayd inaa oo rashtoo kula hadlaayo oo Axmed kugu soo qaadqaado oo ku yidhaa Axmed ti aad isfuri jirteen haa oo u tubraaraaco? Ma jeclaan lahayd? Adaa qalbigaada xusuus dadka qofkii hore kusoo xasuusinaya moo, yacni qofkii oo Axmed buu kusoo xasuusinayaa, niyadaadii oo kusoo dhacayaa. Dee marta abaaya tadaa, abaaya ninka tadaa, tadaa abaaya ninka qalbigiisa, bilaa caleyk Qalanja, ninka tadaa istaahil waxaan aad ku wadid. Qalanja, ninka qalbigiisa tadaa qodqoditaanka maxaa taa qaldan? Qalanjo, dabaal maa taadi? Qalanja, adi debiyaa taa, aqli dhan malihid. Qalanja, aqligaada waxaa waaye tibtob sidii toomba loo dhigto, alla ku rida, alla libaaxa ku rid, alla ha ila reedman. Aqligaadana intaas waa, Qalanjo, neef caadiya taa. Qalanjo, waxaa kuu malaynaya aqli yar xataa inuu kugu dambeeyo, laakiin aqli yar ma lihid, because nin naag furay baad kusoo hadal qaadaysaa aa maanta dhan qalbigiisa dadamqanaya. Weliba ninka hadda dhow ifuro xusuusuu dilaa, ana xataa weyntaandhiya u ahayd asaga shaqa dhan ma laheen, xusuusuu dilaa marta. Waayo xilliyada oo fasaxda ninka jawi macaan baa wada qaadan jirnay, waa isla soo wareegi jirnay, dee nolosha waa wada shidan jirnay. Shaqada martuu ku maqan yahan basaa dee istaaban jirnay, laakiin habeenkii jimcada xalay weyntaandhi bay xalay asuu fasax buu ahaa. Abaaya, abaaya, xusuusaa jirisa ninka Qalanjo. Maxaa kuu sameeyaa Qalanjo? Qalanjo, miyaa waalan tahay? Qalanjo, maxaa qaldan? Wallahi Qalanjo, adigu abaay xoolo maa tahay? Ninka xusuus baa gelisay, ninka qalbigiisi baa maaragtay aad intaa asi wuxuu isdhahaya Qalanjo istaahilku ilow oo Qalanjo istaahil haku ilowsiisu isdhahaya. Wuxuu kuu soo doontay ninku waa butaan, qalbiga ayuu ka jiran yahay. Wuxuu kuu soo doontay inaad qalbiga istaahil aad ka tirtirto, aad qalbigiisa aad degtid oo dee maaragtay niyadda u dhistid. Waa in adeertaa, in adeernimo ku soo biday, daaroodnimo ku soo biday, majarteennimo ku soo biday, reer barinimo ku soo biday. Qalanjooy, wax fahan abaaye. Istaahil inta cay isleedaha oo xumay isleedaha, wiilkii qalbigiisi baa sii dhaawacaysaa, naagoo furaa maanta dhan ka sheekeynaysaa. Abaay Qalanja, wax iskula har abaay, xusuusaa dilinaysaa. Ilaahay ka baq. Intaa isleedaha istaahil u tubaraac, wiilkaas yuu taa cararin. Hadda waa haysataaye, yuu taa cararin. Joog. Hadda xalay qolkiisa waa i wacaysa, asoo kula saaran baa i cayde, iga sheegi ay isoo hadal qaaday. Qalbigiisi baa macnaha aad maaragtay aad wax ku mudday, ma fahmay? Ma habeen walbo hadduu martuu kusoo qabsado life kula soo daro, asaas iiga hadasho ninkaas iga qora 9900 ay igu daawinaysiin. Qalanja hadday mar walbo rashta asagoo life la saaran ee istaahil kusoo hadal qaado, rashta inuu iga cararayo, taas iga qora. Wuu cararaa, wuu ka cararaa naagtaas. Wallahi saas ulama sii soconayo, because habeen walba qalbigiisii bay qodqodaysaa, mafahme? Marka dambe inuu cararaa umalayna, dacastiisa uu ka cararo, mafahme? Walaalay, joog joog. Ninkaas inaa calfata haddaa rabto, uu Jarmalku keeno, uu kuu dacwoodo haddaa rabto, adiga waa ogahay waxaa tahay dhoof raadisaa tahay, views raadisna waa tahay. Inaa views ku heshaa rabtaa wiilka maskiinta, iyo waxaa rabtaa inuu Jarmal kuu soo wadaa rabtaa, oo dee Kenya iska joogtaa oo toomba tuu taalaa ku tuugsataaye. Yaa waxaa rabtaa inuu Yurub lagu keeno, laakiin wiilkaas maskiinta qalbigiis ha dhaawicin. Naagoo furaa maanta dhan kusoo hadal qaadqaaday, naagoo furay oo xilihiisa ahayd oo wax dhex mareen oo shumis dhex maray oo raaxo dhex martay uu rabay baa kusoo hadal qaadqaaday maanta dhan. Abaaya, caadi iska dhig. Labada qof markay isfuraan waa dad dee iitaas taaxiga, waayo shala laba qof oo meer dhex martay waa oo isla raaxaysan jira. Waa Soomaalidu waxay dhahdaa jir isyaqaan waa isku buuxaan. Dee jirtiisii, xilihiisii, jirtiisii uu laabta shil gelinayo, boqorad dhahay bacduhu ku hora cacaynay maanta dhan qaldan. Hadduu inaca xataa caydaasaa caynayso, qalbiguu ka dhibsanayaa. Adi ma ogid, qalbigiisa ma dareemi kartid. Marka ninkaas iska qalbiyadiis, qalbigiisa dhaawac ka ilaali. Haddaa shutaansanayso, naagnimadaada iyo tartidaada u shufaanso, u hiili in adeerkaa waaye, qalbiga u dhay, qalbiga u qabooji. Laakiin istaahil, istaahil, istaahil hadhin. Istaahil waa tii dhaawacday, waa tii ay kala tageen, waa tii ay isfahmi waayeen, waa tuu shala la noolaay, markii dambena isfahmi waayeen. Waa Marka istaahishaan aad kula waalatay ninka iska daa abaayo. Mase ninta sida loo shutaansada qalanji inaan ku bara miya? Qalanji shutaan sida maan ku baraa sida nin loola sheekaysto. Ilaa nintii waxaa tala dhamaalaada istaahil istaahil aad tala dhamaalaadahe. Intu baraabaa sidii loo shutaansado qofta oo qalbiga looga dhaawicin. Bismillah, ku socda bal gabdho, ku socda ya.
Aniga mudka soo bax, aniga hadlaysay.
Meema xalay waa joognay istaahilay lifeka, xalay toole waa joognay. Naagta anakaa baalaha ka jafnay, views bay raadinaysaa, 500 ay dhaafi waayeen viewskooda. Views yaa lagugu raadsanin, magaceed ha sheegin, naagta leedheh, because waxay rabtaa in markay lifeka soo furato meesha lawada aado. Naa naagta ha isku afbari, naagta meelaa maalin marta habeen xitaa ma mari kartee.
Mida kalena balwaday leedahay la dhahay naagta.
Haa, balwaday leedahay.
Naagta waaweynka waaye.
Naag isku furuuran waay.
Magaca cusubaa ku dhaha, waxaa dhahdaa dibi u dheh, dibi dibi magaca
Haa, wallahi waa 150 kilos, 150 kilos waaye. Cabirkeedana aad uu weyn yahay.
Qowsaar, magaca kale qowsaar alla naagta qowsaarada, qowsaarada le dheh, qowsaarada.
Marka qorxee viewskayaa lagugu raadsanin, viewsaa lagugu raadsan hooyaa, ma garanaysaa? Viewskayaa lagu raadsanin because waxay rabtaa qolkeeda intaa tagno oo sidas oo saan camal. Weli qolkeeda hal hal qof ma soo korin, halkaas kunay xalay gaartay. Viewsaa lagugu raadsan, istaahil, naag boqoradoo boqoranaa tahay.
Laakiin waa laga dareemaa, ma ogtahay? Ninkan istaahil rabaa, ma ogtahay? Naagta waxay la kulushahay.
Haa, ma aragtay maanta dhan asiga xitaa wuxuu dhahaya ka aamus, ka aamus.
Way kulushahay, ma ogtahay? Hey, ka dhacaa la dhahay.
Ha sameynin. Haa.
Hey, gabdha sharafay leedahay, hey has.
Haa, gabarta sharafay leedahay ku dhihi.
Mawduucaas xiraa la dhahay, ma ogtahay? Ayada waa mawduucaas xiraa lagu dhahay dee arrimaha ka hadlo xiraa la dhahay.
Sharafay leedahay gabadhaas, Allahna caafiyo.
Haa, gabarta sharafay leedahay la dhahay, balaaye fuustada xaarka u ego buura.
Gabadha sharafaa leedahay lagu dhahay.
Haa wallahi, intaasaa bahdil ugu filan. Waxay isdhehaysa ku naara isdhehaysa.
Wallaahi intaasaa bahdil ugu filan.
Sharafay leedahay yidhi iga daa abaaye, sharafay leedahay.
Haa.
Wuxuu dhahaa inuu ku aamusiiyo rabaa, mar dambe inay kusoo hadal qaado diidaan abaa, iyadana ma fahmayso, ma fahmayso.
Anaka waa u jeednaa ninka inuu adiga ku rabo.
Abaaye, haa walaa aniga maanta ma jecli nin aan tala tagin oo isfurno oo isdagaashano in la usoo hadal qaada ma jecli. Qof walbana waa saas abaaye.
Istaahil, boqoradaa tahay adoo ceynaysid xitaa lama arko.
Abaaye, wiilka qalbigiisa ma dareemayso dee abaaye, wiilka qalbigiisa ma dareemayso, way iska hadlaysaa waxay rabtay dhehe, ma fahmay? Waa sax.
Istaahil, boqoradaa tahay.
Haddii in adeer, haddii in adeertaa uu sac noqdato waran, waa naagtaas waa sacad, waa doqon caadiya. In adeertaa hadday doqon noqoto wareer ma aho, doqon caadi waa. Asi wuxuu isdhahayaa kuu hiiliso, niyaddaa kuu dhisto, niyadda ku dhiso isdhahaya, laakiin ayadii qalbigiisii bay sii dhaawacaysaa, qalbigiisii bay maanta dhan ay saas u jajafaysaa. Bismillaah.
Way u rogrogaysaa boorka kaa jafto isdhahay ha ku ilowsiiso.
Haa, boorta taa jaftu isdhahay, markaas istaahil kusoo hadal qadqaaday maanta dhan. Xataa wuu soo libista xalay, soo uma jeeda, suud buu soo xirtay.
Doqonta.
Wuxuu rabay inuu jawi macaan inuu la qaatuu rabay, Inuu jawi macaan la qaatuu rabay, laakiin way la fahmi weyday.
Haa, ku dhahnay.
Uf.
Waa reer
Ree baadiye waaye dee, istaahilay rabtaa inay iska dhigto, kuma gaarayso.
Naag xanuunsan waayo reer baadiye yaa.
Magaceeda ha sheegin, adi un ku socole.
Qowsaarada lay dheh, makudhihino qowsaarada.
Haa.
Wasaaradda shanaa wadaa u sameynin dheh.
Qowsaarada. Noo saara intaas laa ku filnaato.
Taaraata oo sameyn waxaasay rabtaa. Maalin kasta views baridaayo, waxay dhahdaa hal i daawado, hal i daawado, so ha u sameynin views. Way doonaysaa inaad views u samayso.
Adi fiir, istaahil, naag laandheeraa oo sharaf lagu guursaday, sharaf
Aa tahday ha adi aa ka tagta ninka, haddana adaa ka tagta.
Naag laandheero Waaye views naagtaan waxaa ku dhahdaa intaana kugu dambeysa ku dheh, magacayga dambe haddaa soo qaadidna magacayga waa kaaguwa ku dheh, intaas ugu
Istaahil, adi kaama tagin. Laandheere. That's it. Ha. Istaahil, haddana ninkan adaa ka tagtay, mogtahda inay ogaato waa nina adig ka tagtay oo wasaqda kaa hartay.
Oo nacday.
Ha, adaa ka tagtay maanta, adaa ka socotay, asi kaama soconin, ma fahmaysaa? Ninka adaa ka socotay, adaa tiraahday macsalaama.
Midda kalena mogtahay maxaa waay kuwiin qaabana istaahil ama isdagaashan yihiin, mogtahay?
Haa wallah.
Gabadhan hebla qowsaaradda magaceedaa sheeganaya, qowsaaradda.
Magu sheegin.
Qowsaaradda kuwiin qaabana isdagaashan yihiin, mogtahay? Kuwiin qaabana istaahil soo amaanta mayno iyo wiilkan la dhahayo giftarkiga oo jarteen Khaalid Mula maalin hore dibaax ma kugu dhufanno, intaasay ka maseersan tahay, way isdagaashan yihiin qowsaaradda, intaasay ka maseersan tahay.
Khaalid Mulaxtaa misdagaalayihiin mistayaashadihiin.
Way isdagaashan yihiin. Xanta anaa ku haayo, kafeeya kuu soo qaadanaa, dhiigo xantaa kuugu dhuraa. Soto maalmood libaax kugu dhuftay Khaalid Mula, way isdagaashan yihiin no. Kuwiin qaabana maalin sanadkii hore isdagaalay, ma ogtahay? Naaraha laga waraabiyey naagtee.
Niyow, naagta Qowsaarada wiilka fayuusooba siiyebe weligeed tun mee daawan.
Intaas.
Walaa xala waa yaaba markay 1000 qof ay daawanaysay fiideo soo duuba arkay.
Waxaasay ratay weligeeda kun daawanaysa, anigu ma arag.
Iyo mida kale, ninay heshay ma ogtahay? Hadda ayaantaa ma ogtahay suuq ma lahayn qubsaaradda, ma ogtahay? Hadda suuqay hadda heshay, ma ogtahay? Suuq oo maxaa waay mataqaanaa inay nin hadda jecel oo beebeen lala jiro jaanis ay heshano marka.
Wiilka miskiinta waxay rabtaa inay qalbiga taxado ee qalbigana ka disho hadhow intay fayuus ku raadsato.
Kadibna eeg ee fakato.
Ah, fayuustiisa ay la qaybsanaysaa miskiin, sorry walaa.
Maxaa naagta mida kale ii sheekeenya waxaaba $15 le wejiga lagu hagaajiyaa laisku waxwaxayaaye waayo ay nafsadeeda waqti u gelinayn waanaay ka taalo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Walaahi madow badan hadda toora filterta laga qaada maraa arkay, anaaba ka cabsatay arab waa carara.
Mari.
Bilaa filtera mar sawirteeda lasoo qarxiya u jeeda madow fool xun waa, xataa labistay xirata ma qabanayo, waana hilfo waaweyn, habar weynin badan oo waa mida kale qoorteeda xataa weyn isku dhegan tahay yaa.
Wallahi waa Siday u buuran tahay ma aragta? Siday u buuran tahay ma aragta? Iyadoo social media ka oynayso TikTok yaa laga xirta naag Nigerian, wayba isku eg yihiinba, ma Nigerian ba naagta horta?
Walaahi fool xun. Inta kale In badan bay joogtaa maarata, weligeed lama tuursanayo, run miya horta?
Burundi. Run waay, run
Naag weyn waaba kaa weyn tahay, istaahilay aaday kaaga weyn tahay.
Mida kale inaa
Yariisa isticmaali jirta 2020 iyo maxay darto 2023, no, 2020-ta, 2022-da TikTok isticmaali jirtaan oo yariis eh, oo markaas TikTok iyo waxa aqoon. Naagtaan naag weyn waa, naag qusasho maaha naagtaan.
Naag weyn waaye. Naag weyn waa oo singalnimadii ku baartay.
Wiilka miskiinta walaa hadhow dancad asaa uga cararaa, naagtaan naag qusasho maaha.
Fiiri kan hadday ku fariisato wuu kala jabayaa.
Waana naag hoos u baxoo duq ah Yaa.
Hadday ku fariisato wuu kala jabaa kan.
Anaa haa wallaahi bilaahi.
Waaba dhuuso meel kasta isku ciriirinaysa.
Caadi Caadi u kala jabaa wallaahi, neefta ku dhagay isbitaal loola cararaa, ma fahanti?
Wallahi isbitaala lala carara.
Maya, helicoptera loo dalba, ambalaas lagama gaaro.
Jarmalaa keenaya kolaha, yaa Jarmal ku keenaya saa baahi haysatee.
Asaabtiisu baahan.
Kasaaba sariirta ista bedeli laabee, maxaa Jarmal la teena?
Waxaa dhahdaa tiisa daryeela tukala ku darsi.
Alla maxay tiri Mogtahay Coco waxay tiray lacaguu ii soo diray straight away, markaasaa ku niraahna na tusi lacagta kuusoo diray, ma tusinayso.
Rasiidka.
Haa, rasiidka keen baa lagu dhahaa dee, asigaaba wax haysanin oo qadeynine.
Caddaynta.
Lacag ii soo diray.
Haa, maba qadeeyaa dhahda ninke way tuugsanee kabaran.
Beenteeda waa beenteeda waaye. Markaasaa cadeynta keena ku dhahna, cadeynta way keeni weysa. Beenteeda waa dee.
Cadaanta keenaa lagu dhahay, way keeni weyse, sheekada inay ka baxday keentay.
Maya, waa ka dhacaya, waa ka dhacaya kulahaa.
Ha, waa dhinac qadeynin kabaran, baahida ka muuqato
Habar xanuunsan waa.
Istaahile beebilkada amba maxaa la dhahay ii sheeg had amba xawaalad Taaj haddii lacag lagugu soo dhigo waa helaysaa mahino?
loo jeedo. Haa, rasiidkaa la arkaya.
Wuu kusoo diri Lagugu soo diri karaa amba caadi text messenger lagugu soo diri karaa, sax?
Message. Diri karaa, haa.
Waa, may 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 may, waa ka dhacaa, waa ka dhacaa.
Way diiday, way ogtahay dee inay meeshaas ku fashilmatay, ogaatay balaayada tuugsiga badan.
Mida tala fiiri, ninta hadday hantisay ee qalbigiisa hantisay.
Ma iyaga isla hadlaan waxaa istaahil keenaya meesha.
Horta ila hadal. Horta ila hadal. Mida tala fiiri, ninka qalbigiisa hadday hantisay muxuu mar walba u babacsan yahay?
Haa.
Horta mila aragta mar walba u babacsan yahay heesaha uu qalbiga taabto oo jaceylka ahayn uuna dhegeysanaa.
Haa wallaahi taleefonku ku maqan yahay.
Shala subax heesta daadista oo heesta oo calaacalta uu dhegeysanaya oo xalana mar daarta maartino.
Haa wallaahi haa. Istaahilay masajyadaadu akriyaa malaha.
Ninka dee ninka wuxuu rabaa inuu qalbigeeda dareensiiyo oo dee maaragtay ilaa style bay ku qaadqaadaya, isagana dee heesihii buu u daaraya calaacalta. Stylaa weli jeclaha waa adigana niyaddan kugu dhisano waa adi wax fahno.
Haa wallaahi.
Ayadii ma fahmayso, waa dibi markaasay igu soo hadal qaaday uf. Habarta habar xanuunsan waa.
Waqtigaa isku kaa dhaafsiinaya dhahday, waqtigaa isku kaa wiil jacbur la dhahayo, waqtigaa isku kaa dhaafsiinayaa dheh.
Yaa.
Ila nin hadduu naag furo isla markii naag kale ma guursanayo, ma ogtahay?
Waa run haa.
Stresskii iyo xanuunkii iyo jaceylkii inuu ka baxo kadib le ma ogtahay sanad laba sano.
Fiiri abaaye, telefoonku maanta dhan ku mashquulsan yahay, waxaas yiraahday malaha masajadeeda iyo footooyinkeedii uu fiirsanaya, ma eegaya xitaa naagta.
Been badanaa, hoos muu fiirinaya martuu la hadlaya xalay?
Haa wallaahi istaahilay intuu ku jiro dhan hoos buu fiirinaa.
Wuu maqnaa maskaxdiisa walaa way maqnaa.
Ya.
Maskaxdiisa way maqneed maanta dhan ilaada heesta dhageyso, taleefankiisu hoos u fiirinaa.
Muxuu fiirinaya? Anigu iga baara inaa lifta ku jiro baayo.
Haa wallaahi waa isna.
Haa, aduu ka baaraya.
Waa ujeeda horta alla hooyo caloosha xanuun badnaa. Laa ilaaha ila Allah. Soo fiiri taleefta dhegeysa miyaa leedahay?
Wallaahi bilaahi. Haa, heesta dhageysa, heesta adaa kuu shiday boowe.
Way ku qasbaysay yani ii soo jeesa camal noo waqti isii.
Asigana heestu wuxuu ku mashquulay taleefankiisa iyo sawiro buu fiirinaya masajyadaadi iyo dad isjecelay rabtaa inay kala dhex gasho. Ninka weli jeceelaa heeyo, laakiin adaa ka tegey.
Rabtaa inay dhex gasho waa hab xanuunsan.
Istaahilay, mid wacayslo jacbur dhahay wuxuu kusoo qoray "Istaahil love baan ku ahay" oo cameraman ah. Wuxuu kusoo qoray "Istaahil love baan ku ahay, u sheeg musharax cusub baan ahay, musharax cusub baan ahay." Xildhibaan isku soo sharaxooya wacayslo waaye.
Way soo dhawo.
Intuu joogaa marka?
Walaahi Soomaaliya muu jooga hadda. Waxaa waaye wuxuu duubaa kaamiradu duubaa Cabdulaahi.
Ma intuu ku nool yahay?
Soomaaliya.
Maasha Allah.
"Istaahil love baan ku ahay, u sheeg Koko, musharax cusub baan ahay." Cameraman waaye, wuxuu duuduubaa.
Nin Soomaali jooda ma rabo, nin Jarmal Yurub ila joodaa rabaa, Jarmal.
Soomaha wax kaa dheer dhaxan kaama celiyaa la mogta, Istaahilay.
Maya, ma rabaa baayan alayaala ma ninaa soodi taraa walaalay alayaala.
Maya, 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 xaa ku geliye?
Soomaali mid ila joodaa rabaa. Waxaa no, mid waxaa rabaa Germany ila dhegeysa adiga baaya adahay, nin Jarmal ila joodaa rabaa ani.
Sax.
Ma raba nin iga dheer, iga fog.
Walaahi run waaye, because ninkaa fog ma fiicno mar walba.
Yaa Yurub lagu imaana oo hadhow la furaa lehe Allah.
Oo la dilaa dhe adoo la jukeyna.
Aa, aqliyayo aa qabaan.
Soo maaha ani xataa kuma jiro.
Dabaal ma
Naag aqli badanaa tahay, Istaahilay, dhegeyso Istaahilay.
Hee baaya.
Waa waxaa waaye isku fikradaan ahnay, same idea aniga xataa, because nin cunug kula reexanayo, waxaa la dhahaya waqti isla qaadi kartiin oo cashi isla aadaysiin oo jimco kasto, waxaa la dhahaya ii sheeg, wax walbo rafaad iyo waxaa waaye iyo raaxaba kula qaybsanayo. Wax Soomaali waxay dhahdaa mogtaa, wax dheer, wax kaa dheer dhaxanka ma celiyo.
Sax waa.
Wejiga mask ma ku marsan?
Beentaa ma. Daawa ii marsan, see ku odaata tareen.
Ah, wax wal fahmi waya wax yar.
Tareena ii marsan.
Maasha Allah, horta waa kuu soo duceeyey, ma xasuustaa maalintii anoo soomana kuu soo duceeyey, Ilaahay inuu sharci kuu sahlo, Ilaahay inuu mid khayr qabo kuu sahlo?
Laakiin
Ma xasuustaa maalinta kuu ducaynay?
Maasha Allah baaya, waa mahadsantaha qalbi. Adi intee ku nooshahay?
Aniga abaa UK ku noolahay. Ingiriiska.
Maasha Allah, maasha Allah waa.
Ani waa iska kaa jeclahay mogtahay, waxa waaye gabar fariidaa tahay, fariida. Fariidaa tahay, gabar fariidaa tahay.
Yaa baaya.
Mashquulsanaa tahay, dadka kuma mashquulshid.
Saasaa fiicanba, dad ma lagu mashquulo ma baaya.
Aadoo weyn, dad naaga waxaa arkaysaa oo dad ku mashquulayaan oo war adi nafsadaada.
Laakiin walaalay Cambaa soo dartay, cambihiisi loo cunaa la ahay.
Fiiq cusbo ku darso iyo liin dhanaan.
No, Dhanaan maahan, dhanaan maahan, biseel waa.
Ah, dukaanka kasoo gadata miya cambaha diyaarsana mise kan oo caadiga ah kan Soomaaliya?
Cambaha oo diyaarsan Soomaaliya camal dukaanaad soo datay, laakiin biseel waa.
Sax.
Yaa.
Inaa shiidata maarata mise inaa caadi u cuntay kaaga dhigan tahay?
Inahee?
Inaa shiidatid maarata mise cabitaan ahaan inaa u samaysatid maarata mise inaa caadi u cuntid si Soomaaliya?
Ina caadi u cunaan rabaa, cabitaan ahaan waa necbaha, ma shiito.
Ah, ana hataa ma jecla, caadiga la jeclaa cambaha. Inkastoo
Basbaas ku dar kula walac maaha, markaa basbaas ku daraan ma uur leh, basbaas ku daray iisoo qorwaan ku daraya basbaas. Maxaa uur laa basbaas cambe ku darsataan, uur maan leh, alxamdulilah. Isagoo biseelaa cunayaa.
Aadoo weyn, gabadha uur ma laha war alaal ilo bismillah, naag walac miya markay ay ku darsanaysa basbaas?
Ilmo markay kugu dhex jiraan lee lagu darsadaa basbaasta.
Aadoo weyn oo walac tahay markaas.
Uur baad lahayd, uur malihi, dhiigtayda idin tusaa wala uuraan lahayd, uur malihi, ada biyaashta dhiigaa loo jooga anaga uurna malihin, dadkaa maxaa ka qaldan?
Hadda kadib noloshaada ka qarso Istaahile, bal hadda da uur lahaleed ka waran, waata dhan way ku daba soconaayeen ka waran.
Bismillah, cunugteygayba idhihi lahaayeen, cunugtaan aabbalaan waayaa ku ureeyay, waa dad xanuunsan.
Waa dad waalan. Maanta maxaa qabanaya Istaahil? Gym ma aaday mise waxaa aaday, ii sheeg, dukaana aaday?
Walaa abaayo, maanta hadhow haddaa rabo tuteen aadaa, laakiin gym ma aadayo. Gym abaayo inaa bilaabaa rabano, buuqa igu fureen yaa waay halo.
Bee labaan soo dhow wiilkan, soo dhow.
Dhiigga see tahay?
Fiican.
Ina adeertay oo markii ugu horreysay soo qabatay another level, maxaan kuu qalaa maanta?
Walaahi dheh, yaa waa toortooriyo.
What is it?
Miya waa fiican.
Kulkulyo haddaad xasuusan dad miyid, wallahi bilaa baa ma xasuustaa?
Kaamirada ta dhac, ta dhac, ta dhacniyo no, ta dhacno, iga dhacno, kaamirada furo.
Haddaa furta xataa ma sheegi kartid.
May, waa tu sheega, waa tu aqaanaay, ta dhacaan tu ta dhac, yani waa inaa iga dhacdo yaa.
What is it?
Laat waa fiican.
Horta flowga ii soo celi, flowga ii soo celi, waa fiican ee flowga ii soo celi. Midda kale flow lagu sharfaa, saxaabtaada flow ay igu sharfaan maanta.
Yaa adi flow.
Flow lagu sharfa.
Kuu celiyaa.
An ma adi flow kusoo dhihinin?
Ima soo dhihin wallaahi bilaa haddaanaa.
Laa ilaaha illaa an.
Wallaahi ima soo dhihin, idheh.
Ee mar horaa kusoo dhaha, meeqa ciwaano leedahay oo kugu wareere.
Adi beenta jooji ee ciwaano badan aan la yeelaa.
Wallaahi billah.
Hadda ay dhahday ah.
Warkiisii xaaladda ka sheekey.
Wallaahi walaaltay oo ku fiicana, see taade?
5 sano ka hor meeshaa igu ogeeda ilaa hadda joogaa, meel xataa uguma dhaqaaqin.
Maasha Allah, South Africa, South Africa iska joodaa dhe. Calanta mujarteenta maxaa xiran tahay?
Aad maalin majeerteen aadan saa usoo socotay.
Ah, Hirshabelle ina xirantaa la rabaa no Hirshabelle.
Shaqaas maa Hataa dalbaha, don't worry, hataa dalbaha right now.
Hirta, hirta.
Waa noo fadhisaa, waa noo fadhisaa. Warisi haysa.
Heesta hirta daaraya aan soo Hirshabelle aan daaraya sug sug.
Noo daar noo.
Coco, waa ku salaam walaashay.
Oo iiga waa qaada, soo dhowo dhiiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaashay qaaliya. Noo daari heesta dhegeysanaya, ku raaxaysanaya, waa noo fadhisaaye. 5-ta Oktoobar sugi lahaani.
Annaga xataa 5-ta Oktoobar dhiganoona. Hirta.